Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda aad joogtiin, codkayga haddaa la maqlaya bal wan hala soo qoro insha Allah. Videogana hala sheergareeyo. Waxyaabo cusub baa soo baxay Jarmalka ee xanuunka ku saabsan. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan dadka aan u sheego, waxaa la yidhaha ummadda Soomaaliya ee Jarmalka degan, xeerarka iyo qawaaniinta cusub ee soo baxday la hortagga waxaa la yidhahaa xanuunka waxaa la yidhahaa coronavirus. Marka hadday la maqlayo bal wana hala soo qoro, wana hala soo qoro insha Allah saanu aragno. Barnaamijkana insha Allah si wanaagsan ha loo sheergareeyo, qofka soo Jarmalka joogana ha loo sheergareeyo, leanna waxaan ka hadlayna waxa weeyaan qofka waxaa la yidhahaa dowladdu xeerarkii maanta soo dejisay hadduu qofka ku dhaqan waayo dhibaato badan buu la kulmayaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah in aan la sheergareeyo oo waxaa la yidhaahaa ummadda Soomaaliya ee Jarmalka joogta ganaaxa amba waxaa la yidhaha dadka jeelka lagu guray hadhow tuulay waxaa la yidhahaa si uga badbaadaan. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan la sheergareeyo haddee. Okay, good. Cali Nuur, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku xaafido. Waxa weeyaan waa ogtihiin Jarmalka imika ilaa iyo 16,000 ilaa iyo 7,000 oo qof ayaa waxaa la yidhaha xanuunkii coronavirus waxaa la yidhaha viruska qaaday. Marka waxaa la yidhaha dhibaato badan baa jirta. Waxaa la yidhahaa shacabkii iyo dadkii waxaa la yidhaha magaalooyinka deganaa, waxaa la yidhaha dad badan ayaa waxaa la yidhaahaa naftooda ilaalin waayey. Marka maanta waxaa la yidhahaa mar ilaa saacado ka hor waxaa la yidhaahaa waxaa lasoo gaaray go-aano badan gobolla. Dabcan waa la ogyahay Jarmalku waa dowlad federaaliya. Waxaa la yidhaahaa gobol kastaba nidaamkiisa iyo systemkiisa isaga ka mas-uul ah. Waxaa la yidhahaa dowladda waxaa la yidhahaa federaalku waxaa la yidhahaa iyadu waxay ka mas-uul tahay ciidanka iyo shaqooyin kale leedahay, laakiin markay tahay caafimaad, markay tahay iskuullo, markay tahay shaqo, markay tahay xeerarkaas oo dhan iyada waxaa la yidhaha gobol kastaba xeerkiisa isagaa iska leh. Marka insha Allah soo dhawaada, videogana hala sheergareeyo. Waxaa la yidhaahaa aniga sheerka waa iga xiran yahay. Waxaa la yidhaahaa waxaan jeclahay inaa ummadda Soomaaliya meel kastaba ay joogaan inaa loo sheergareeyo si ay loo fahmo. Way jiraan dad badan oo waxaa la yidhaahaa af Jarmalka aqoonin, af Ingiriisina aqoonin, waxaa la yidhahaa af Carabina aqoonin, oo waxaa la yidhaahaa dee iska nool maalintooda, lacagta yar caydha qaadaan iyo waxaa la yidhaahaa iskuuladooda iyo waxooda iska taga. Marka waxaan jeclahay please and please waxaa la yidhaahaa inaa loo gaarsiiyo. Waxa weeyaan Jarmalku insha Allah caawa 12 kabacdi, sida iminka la sheegayo, gobollo badan ayaa waxaa la yidhaahaa caawa biloobaya in waxaa la yidhaahaa half bandu, yani sida inay waxaa la yidhaahaa meelo badan la xiro. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahaa makhaayooyinka o dhan insha Allah badankooda waa la xirayaa. Waxaa la yidhaahaa Jarmalka waxaa la yidhahaa waxaa la xirayaa meelaha waxaa la yidhaha alaabada guryaha laga soo iibsado o dhan. Waxaa la xirayaa waxaa la yidhaahaa kuwa timaha jara. Waxaa la xirayaa xataa yani inay dad badan isla socdaan, shan qof amba afar qof, waxaa la yidhaahaa imika dhibaata ka imanaysa. Soomaalina waa isnaqaanaa, koox koox baan u soconnaa, shan shan qof baan u soconnaa, dhaqankeena iyo hindaheena weeyaan. Laakiin maanta sheekadaas oo kale dadku haddaanay family ahayn, nin iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruur, waxaa la yidhaahaa boolisku uu joojinayaa. Boolisku maadaama ku joojinayo hadhow toole haddaanay shantiina qof aana waxba isku ahayn oo nin kastaba magaciisa wato amba nin kastaba wax wato, waxaa la yidhaha dhalasho iyo umuuro iyo aana meel iska soo gelin, waxaa la yidhahaa waxaa dhici karta ilaa ganaax lagu keeno intiina isla socota, oo waxaa la yidhahaa weliba qaar baa jeel la gelinaya. Gobollo ayaa yidhi jeel baan gelinaynaa ilaa 2 sano ilaa iyo waxaa la yidhaahaa 5 sano ay gaarayso qofka waxaa la yidhahaa la arko iyagoo shan shan qof amba lix lix qof soconaya. Cala alcumuum waxaa la yidhahaa insha Allah waxaa warqad baa ku qortay. Waxaa la yidhaahaa dabcan saa inii sheega waxaa la xirayaa makhaayooyinka, waxaa la xirayaa timaha xiira, dadka timaha xiira, waxaa la xirayaa meesha waxaa la yidhaha casiirada iyo waxaa la yidhaha laga iibsado. Waxaa la xirayaa waxaa la yidhaahaa yani meelo dabcan iskuuladii badankooda waa la xiray. Waxaa la yidhaahaa shaqada xataa Qofku waxaa la yidhaha uu tegi karaa, laakiin waxaa la yidhaha supermarkada waa sida Lidlka oo kale, adeegsiga amba shiishadaha shidaalka, amba hadduu qof shaqo tegayo waa loo ogol yahay. Waxaa la yidhaha qof keligii hadduu waxaa la yidhaahaa sport sameynayo, dabcan shaqooyinkii badankooda waa la joojiyey. Waxaa la yidhaahaa dadka matalan hadduu doonayo qofku, waa ogtiin qof guri lagu xiri kari maayo. Marka hadduu baxayo keligii unbaa baxaya, amba isaga iyo xaaskiisa, ma fahamteen? Laakiin xataa hadduu baxaya dee waqti dheer maaha inuu baxo, in yaroo hawada intuu soo yar qaadanayo. Waxaa la yidhaha ya waa ninkaa ku xiran maanta dhan guriga. Sport hadduu samaysanayso keligii ciyaarayo oo carcaray keligii, ha waa loo ogolyahay. Laakiin matalan asxaab baa nahay oo ha maanta group baa nahay, waan israacaynaa, waan isla baxaynaa, haya waan isla soo baashaalaynaa, xagganaan qabanaynaa, waxaasoo dhan iminka aad iyo aad bay dhibaato ay u leedahay. Anigu Jarmalka, dadka Jarmalka jooga Soomaalida waxaan leeyahay naftiina ilaashada. Ganaaxu iminka wuxuu marayaa ilaa iyo 15, 25,000 oo yooro ayaa qofkii la ganaaxayaa. Waxaa la yidhaahaa ku dhaqmi waaya waxay dowladdu amba xeerarkay dowladdu soo dejiso oo ka hortaga ah xanuunka waxaa la yidhaahaa coronavirus. Waan ognahay kulligan 10 yooro baan ku shaqaynaa iyo waxaa la yidhahaa qaar waxaa la yidhahaa social job center ku jira baan nahay. 25,000 nin bixin karaa ma jirto, amba nin jeel u geli karaa. Waa yaro baxay oo soo warwareegay aniga asxaabtay 2 sano iyo 5 sano bay maraysaa sheekadu. Marka please waxaan leeyahay ha la islaaliyo. Cala alcumuum Bayern, Bayer magaalada la yidhaaho amba gobolka Bayern la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa waxay go-aan gaadhay hadday dadku afar qof amba waxaa la yidhaahaa ha waxaa loo ogol yahay qofku intuu keligii baxo inuu riyaadad samaysto amba isagii familigiisa. Dad aana waxba isku ahayn hadday israacaan ganaaxa waa 25,000 oo yooro ayaa lagu ganaaxayaa qofkii. Waxaa la yidhahaa shaqada intuu tagana waa loo ogol yahay, inuu dhakhtarka uu qabto amba ciyaadada uu qabto waa loo ogol yahay. Laakiin anigii asxaabtay waan soo warwareeginayo, waan hoy iska ilaaliya. Yaa lacagtii yare 100-kii dollar islaanta u diri jirtay yaanyada yaa Soomaaliya amba aabahaagii miskiinkaa beerta yar lahaa, yaa 25,000 oo euro baa lasganaaxaya. Taa la socda, 25,000 oo euro yaa waxaa la yidhahaa Somaliland iyo Puntland iyo gobolay ka samaynaysaa iyo hubba la iibsanaya iyo ya waa la dhargaya. 25-ka hal qofaa laga qaadaya, shan qof oo isla socda amba afar qof oo isla socda waa 100,000. Yaa Jarmalka usoo jeestay yaa cilaajka wuxuu yidhi dadkan aana fariisanayna lacagta kala soo baxno. Marka Bayern waxaa la yidhahaa saa inii sheegay, waxay tiri anaku waxaan qofkaan aragno koox koox iyo filmaanta isla socda oo waxaa la yidhaahaa caafimaadkiisa ilaashan waaya, 25,000 oo euro ayaan ganaaxaynaa. Waxaa la yidhaahaa Baden Württemberg waxaa la yidhaahaa waxay tiri afar qof in ka badan waxaa la yidhaahaa 25,000 ma ganaaxayna. Waxaa la yidhaahaa Rheinpfalz waxay tiri shan qof waxa ka badan waan ganaaxaynaa. Waxaa la yidhahaa section, waxaa la yidhaahaa la yidhaaho gobolka la yidhaho section la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa wuxuu yidhi 2 sannadood, 2 sannadood baan xiraynaa, 2 sannadood. Lacagkaasi ma raba ninkaas lacag. Wuxuu yidhi qofka nacnac keena shan qof haddaan is aragno iyagoo isla socda, shan qof wax ka badan, shan qof haddaa la arko, waxa weeyaan 2 sano oo xabsiya, waxaanay gaari kartaa ilaa iyo waxaa la yidhaahaa 5 sannadood. Waxaa la yidhaahaa Trier, magaalada Trier la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Trier waa taqaanin ya anigu Trier baa iska dhiibay ya waa meeshii xeradii qaxootiga ee Rheinpfalz gobolkayga. Waxaa tiri iyaduna magaaladaasi gobolka waa ka duwan tahay. Waxaa tiri anaku cidna xidhi mayne, waxaa la anaku cidna lacag ka qaadan mayne, 5 sannadood ayaan xiraynaa haddaan aragno koox koox isla socota. Waxaa la yidhahaa Hamburg waxay tiri lix qof in ka badan waxaa la yidhaahaa waan xiraynaa Hamburg, gobolka Hamburg iyo eryadaas. Waxaa la yidhaahaa Colan, magaalada Colan la yidhaaho, iyadaaba yaa iyada ciyaartii way ka tagtay. Waxay tiri laba qof, laba qof Colan, dadka Colan degan isilaaliya, ma fahamteen?
Dadka Colan degan amba ereyada degan Colan iyo meelaha degan hal islaaliyaan baan anigu leeyahay. Waayo waxaa Colan waxay tiri laba qof in ka badan waa jeel iyo ganaax, ya ganaax iyo lacag ba isku darsatay taas. Marka waxaan jecelahay arrimaha inta loo gaarsiiyo dhalinyarteena Soomaali. Waa naqaanaa, waxaa la yidhaha waxay jecel yihiin, waxaa la yidhaha waxay jecel yihiin in ay israacaan koox koox. Arrintaas haddaana family ahayn, Jarmalku af waxa wuxuu iminku ku leeyahay familiga way isla bixi karaan, yacni nin iyo xaaskiisa iyo labadiisa carruur way israaci karaan, laakiin intaa in ka badan saaxiib baan israacinayo oo waxaa la yidhahaa afar qofaan nahay amba shan qofaan nahayo, suuqaasaan warwareeganayo amba meel baan istaaganayo, boolisku ku istaajinayaa, ganaax buu ku jarayaa. Waxaana Jarmalku wuxuu la jeedaa maaha caburaad dadka caburinayo, laakiin dawadii laan imika cilaaj maa loo helin. Intaa cilaajka dawada loo helayo ma la rabo inay dhakhtaradu buuxsamaan, ma la rabo waxaa la yidhaha dadku intay sii bataan, waxaa la yidhaha inaa hadhow tole sariiro dadka loo waayo. Marka Jarmalku ku jira hawshii dawadii imika meel fiican bay maraysaa. Waxaa la yidhahaa inuu dawadii waxaa la yidhahaa soo saaro. Marka intuu soo saarayo waa baalaha laska rifaya, waayo ma la dooni dadku intay sii bataan. Waxaa la yidhahaa shalay tole waxay ahayd 12,000 bay maraysay, maanta 16,000 bay sii maraysaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waas naqaanaa, dhalinyarta Soomaali baan anigu sheegayaa, waxaase hadhow tole adiga dhibaato ku keenaysaa. Xeerka Germanyna waa la ogyahay, qof haddaa jeelka uu galo amba jeelka la geliyo, direct jeelka markuu sooga soo baxo waddankiisii baa lagu celinaya. Yacni khasaaro badan baa ayaa gelaysaa adigoo aana waxba xadin, adigoo aana jariimad gelin, adigoo aana waxaa la yidhaha cuquubad aana dadkan ka gelin. Amana waan yaro socsocnaa aniga asxaabtay, amba waxaa la yidhahaa inta yarada isku qabiilka ahayn baa ayaa meel baan ku shiranayo, meel baan yara qabananayo, waxaa noloshaada ku khasaaroobin. Laana oo la ogyahay xeerka Jarmalka yaalla, dadka qaxootiga ka yaalla, hadduu jeel u galo guriga hooyadii baa laga tuuraya, xaggaas Xamar iyo Baqdisho iyo Hargeysa iyo adduun baa lagaa tuuraya. Marka waxaa wanaagsan waxaa la yidhahaa laana jeelka markaa gashid dhibicyadii waa buuxisay markiiba, dhibicyadii waxaa la yidhahaa waa buuxisay, waa la ogyahay ilaa iyo 60 dhibic bay leedahay. Waxaa la yidhaha Jarmalka markay go-aan kaa gaarayo inuu waddanka kaa saaro, mathalan waa la ogyahay tareenada, qarxiska, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la yidhaha haddaa jariimad gashid, haddaa bahalka gashid, laakiin haddaaba jeelka gashay oo lagu xukumay 60ku saasuu ka buuxaa. Marka qadiyad aana macno lahayn oo noloshaada lagu leeyahay badbaadi oo noloshaada iyo caafimaadkaaga ilaasho, ha ka dooran jeel iyo 25,000 oo ganaaxa. Waa ciyaar ciyaar maaha. Nimankana waa la yaqaanaa, hargab yar hadduu kugu dhaco intaanay coronavirus iman waa la ogyahay dadkii kaamun ku jiray marka la yidhaha qofbaa TB leh amba TB laga helay, boqolaal gaari bay isku keeni jireen qofkii way ka naxi jireenba, niman afka xirxiran, niman bahalka xirxiran, niman laana Jarmalku xanuunba maku kaftamo, hadduu wax yar kaa shakiyo ciidan dhan baa ku imanaya, ma garateen? Marka maadaama waxaas ay dhibaato ay keenayso, naftiinana badbaadiya Soomaaliyey ee Jarmalka joogta. Waxaa la yidhaahaa videogana dadka Soomaaliya hala gaarsiiyo. Dhalinyartaan waxaan ku arkay Snapchatka iyo waxaa la yidhaahaa TikTok iyo meelaha iyo qaar le waxaa la yidhahaa mar dhaweyd baa nala joojiyey waxyaabahaas oo kale oo, laakiin waxaa ogaataa mar haddaa lagu joojiyo, mar labaad haddaa lagu arko ganaaxa waa lagu qaadaya 25,000. Adeer, Soomaaliya maa kasoo tahriibteen haddaa $25,000 ah haysatid oo yooro weliba yaare dollar hadduu ahaan lahaa. Marka waxaa weeyaan nin kastaba gurigiisa ha ku ekaado. Waxaa la yidhahaa nin kastaba waxaa la yidhahaa gurigiisa ha fadhiyo ilaa iyo inaa cilaaj loo helayo. Waxaa la yidhahaa meeshan waxaa la yidhahaa haddaa shaqaysid iyo haddaana shaqayn lacagtaada waa leedahay. Dowladda Jarmalku way ballan qaatay in waxaa la yidhahaa dadka haddaa shaqada laga fariisiiyo in ay 60% ay siinayso waxaa la yidhahaa lacagtoodii. Yacni lacagta aan anigu imika waxaan ku jiraa waxa la yidhahaa job center. Job centerku lacagtuu siiyo unbaa qaadanaysaa haddaa shaqada lagaa joojiyo, gurigana waa lagaa bixinaya, kahrabadana waa lagaa bixinaya. Marka inaa iswaashid iyo inaa waxaa la yidhahaa iska dhigtid atoore ma loo baahnaa. Waxaa la yidhahaa shaqadaada haddaa lagaa joojiyo macnaheedu telefon akiid waa weydiinaysaa. Marka shaqada lagaa joojiyo ayaa la hadlaa, waa laguu sheegaya. Xafiisyadu dabcan way xiran yihiin.
Jobcenterka imka haddaa wacdid, waxaa la yidhaahaa haddaa istiraahid tag waa ka mamnuuc, waxay ku horaan nala soo hadal. Haddaa istiraahid ay xafiis qabo, xataa kuwa life firma shaqooyinka raadiya, haddaa istiraahid imka la hadal, Jarmalka waxay ku leeyahay may, amba boosto noo soo dir, amba email waraaqaha noogu soo dir, hanoo iman. Marka meeshu serious bay maraysaa, kaftana mari mayso. Marka waxa weeyaan inaa naftiina iyo wixiina aa badbaadisiin ayaa loo baahan yahay. Ganaaxyadan imika ay soo dejisay caawa lagu dhawaaqayaa, yacni beritolo subaxnimadii. Waxaa la yidhaahaa Bayern imika horadii way caddaysatay si rasmi ah. Bayern, dadka degan Bayern waa la caddaysay si rasmi ah. Waxaa la yidhaahaa beri subaxnimadii caawa 12-ka gobollo badan ba ayuu xeerku ayaa lagu dhawaaqay, khalaas. Marka waxa weeyaan beri subaxnimadii adeer yaana shaaric lagu arkin. Fred baan nahay iyo asxaab baan nahay iyo nin asxaab nin baan saaxiibkay baan u tegay iyo waxaa la saaxiibkay, xataa ziyaaraadku waa iska mamnuuc iminka. Waxa weeyaan iska ilaaliya tareenada markaa raacaysiin. Waxaa la yidhaahaa waxaa jira bahalo yaroo la gashado. Waxaa la yidhaha albaab haddaa furaysid bahalaha gashanow. Waxaa jira clinicsyo, clinics hadda hantosh baa la yidhaahaa, bahalahan duufka laska mariyo. Qaar baa jira cadar leh oo mucaqab leh, kuwaas iska iibso. Waxaa la yidhaahaa hal waxaa lagaa siinaya 2 euro amba 1 euro baa lagaa siinaya, 4 cisho 3 cisho ku haynaysaa. Markay kaa dhamaatana mid kale soo iibso. Bahalahaasoo kale markaa meel aa fariisatid amba waxaa la yidhaha cidna ha salaamin, ha isku dayna cid intaa salaamtid. Waxaa la yidhaahaa markaa tareen raacaysid, kursiga ku fariisanaysid, iska ilaali intaa taataabatid, waayo xanuunkani aad iyo aad buu khatar u yahay. Xanuunkan sida la sheegay 3 saaco maximum qofka hadduu harga uu qabo xanuunkaas, uu meel uu gacanta saaro, amba waxaa la yidhaha meel uu fadhiisto, amba uu handhiso oo hawadu meeshuu joogo eryadaa 3 saacadood ayuu xanuunkaasi hawada ku dhex jiraya, amba meeshii gacmaha la dhigay ku dhex jiraya. Marka waxa weya gacmihiina Soomaaliyey bahalagashada oo naftiina ilaashada. Caruurtiina yaryar haddaa layidhi guryaha waxaa la hala fariiso, iskuulka laga fariisiiyo, maaha inaa suuqyada geysid, maaha inaa waxaa la yidhaha geysid, waxaa la yidhahaa meelaha waxaa la yidhaha carruurta yar ay ku ciyaarto. Waxa weeyaan waxaa lagu siiyey fasaxa carruurtaada iskuulka waxaa lagaga siiyey, amba waxaa la yidhahaa adigoo shaqaynaya lagu yidhi iska fadhiiso maadaama carruur aa leedahay oo gurigaaga iska fadhi, si aad naftaada iyo caafimaadkaaga iyo caafimaadka carruurtaada aa u badbaadisid. Haddaa waxyaabaha aa ku dhaqmi weydid, waxaa ogaataa waxaa la yidhahaa dhibaato markadamba ka imanaysaa. Maanta waxaa la yidhahaa Google iyo waxaa la yidhahaa Facebook iyo waxaasoo dhani Jarmalka waa loo fasaxay in la ogaado dadku ma bixi may bay baxbaxaan. Iminka waa ogtihiin Facebooka amba waxaa la yidhaha Googleka amba telefoonka aad sidatid waa la garanayaa maanta imse jeer baa baxday, imse jeer baa guriga fadhiday, imse jeer baa warwareegtay. Marka waa loo fasaxay inaa la ogaado iyadoo aan information lahayn shacabka matalan magaaladan degan, matalan iminkaan magaaladan deganahay, dadka degan inaa la eego guryaha badankoodu ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan, ma dad warwareegayaba oo nidaamka ilaalinayaba. Maanta ma baahna buulis xataa inta ku eego, telefoonkaagaasaa laga arkaya imse qofaa matalan xaafadan baxbaxa, imse qofa xaafadan jooga. Hadhow tolana qawaaniintu amba xeerarku way sii adkaanaysaa. Marka waxaa wanaagsan maadaama dowlad aan joogno oo sharci Ilaahay naga siiyey, amba waxaa la yidhaha nabadgelyo aan ka sugayno inayna siiyaan, waxa weeyaan Soomaaliyay inaan inaku foodada iska diidno. Halka Soomaaliya dhibaato geysta nimanka mucaaradka ah ee FD la yidhaaho, mucaaradka ee dadka ka soo horjeeda, qaxootinimada ka soo horjeeda, janis iyo fursad baa siinaysa inay yidhaahaan waxaa la yidhaha waa kuwa Soomaalidii, waxaa la yidhaha waa laga fadhi laayahay, xanuunihii noo keenayaan, in waxaa la yidhaha kamarad lagu sawirto, in waxaa la yidhaha adigoo bahalkii yaa inaa ummad dhan a halaagtid. Oo waayo wejigaagaas aniga maanta Cadnaan baan ahay, haddaan nin fiican aan ahay Soomaalida way fiican tahay, haddaan nin xun aan ahay Soomaalida way xun tahay. Dad ajnabi baan la joognaa, dhulkoodii baan joognaa, nabadgelyaan kaga codsannay. Waxaa wanaagsan xeerarkooda iyo nidaamkooda iyo systemkay ku socdaan in aan la soconno ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah anu intaasun baan soo galay, ma jecel intaan insha Allah dheereeyo. Waxaan doonayaa keliya intaan sheego oo aan jecelahay ummadda Soomaaliinta gaadho arrintaas. Waxaa la yidhi waxaa dabcan waa la ogyahay musiibad kasta markay timaado dad baa jecel intay ka faa'iidaan. Musiibad kasta adduunka markay timaado dad baa Ilaahay bilaa damiir ka dhigaayo jecel intay qadiyadahan oo kale ay ka faa'iidaan. Sida iminka boolisku uu sheegay, waxaa jira dad waxaa la yidhaahaa ka ganacsanaya sheekadan amba ka faa'iidaya sheekadan xanuunka Jarmalka maanta yimi. Dad baa ku imanaya guriga, Way kugu qaraacayaan, waxay ku horaan anaku hay'ad sixiyad baan ka soconnaa, waxaa la yidhahaa magacaaga noo sheeg, waxaa la taariikhda dhalashada noo sheeg, waan ku eegaynaa, jihaaz baan kugu eegaynaa, oo beenbeen iyo hegheg iyo waxyaabahaas ah. Waxa weeyaan Jarmalka haddaad doonaysid inaa xanuun haddaa qabtid oo dhakhtarada mathalan goboladaada ay xiran yihiin amba magaaladaada ay xiran tahay, waxaa jira number la yidhaaho number 116 iyo 117. Labadaa number baa qaraacaysaa, 116 iyo 117. Labadaa number waxay faa'iidadeedu waxay tahay haddaa xanuunsatid amba dareentid inaa xanuunka aa qabtid, nambaryadaasaa wacaysaa, iyagaa guriga kugu imanaya. Marka aa wacdid iyagaa kugu imanaya, amba hadduu dhakhtar agtaada uu furan yahay inaad tagtid. Laakiin inuu qof kuu yimaado isagoo aana ballan kula qaadan, isagoo aana waxaa la yidhaahaa magicii aana kuu sheegin, waxaa la yidhahaa amba telefoon lagu soo dira, amba aana lagu oran meel baa kuu soo socota, oo dee meeshuna la hubo inay tahay mathalan dad caafimaadka baaro dadka, inaa albaabka ka furtid, amba waxaa la yidhahaa in ay informationkaaga qaataan, iska ilaaliya. Maanta aniga markuu qof ii yimaado igu yidhahaa aniga waan ku eegaya Cadnaanow, ha adiga Cadnaan baa lagu yidhaha, magacaa adiga Cadnaan baa la yidhaha, wallahi anaga hay'ad baan ka soconaa, haye bacdeen wallahi magacaaga noo sheego saddexan, magacaaga lagaa qoranaya, taariikhda dhalashada lagaa qoranaya. Waxay faa'iido u tahay markaa dhalashadaada iyo magacaagu markay dadkaasi ku weydiinayaan waxay faa'iido u tahay. Imika waa ogtihiin waxaa jira wax la yidhaaho fish, waxaa jira wax la yidhaaho mathalan ootada, waxaa jirta meelo dhar laga iibsado oo internetka iyo waxyaabahaas ah, ma garateen? Mathalan sida fish iyo ootadoo kale. Waa jirtaa bahalo yaroo lasoo dejiyo telefoonka oo waxaa la dharka kaga iibsanaysid, qaalibka mathalan muraayad haddaa rabtid, haddaa kaba rabtid, haddaa waxyaabaha rabtid. Kuwaasina markaad gelisid websiteyadaas oo kale, magacaaga saddexan bay kaa rabaan inay taariikhda dhalashadaada. Nimankaasi hadday guriga ku yimaadaan informationka ay kaa qaataan, waxaa ogaataa hadday informationkaago sax ay helaan, magacaagoo saddexan, taariikhda dhalashadaada oo saxa ah hadday helaan, waxaa ogaataa waa laga faa'iidayaa. Dad baa waxaa la yidhaahaa inay account email furtaan, amba account waxaa la yidhaahaa Hotmail ay furtaan, amba account waxaa la yidhaahaa email ay ku furtaan magacaaga iyo taariikhda dhalashadaada iyo adresska aad degan tahay. Laanna way ku yimaadeen already, adresskaaga way hayaan. Hadhow tole waxay noqonaysaa in ay waxyaabo badan ay ku gataan, waxyaabo badan ay ku iibsadaan. Waxaa la yidhahaa hadhow tolena adiga lagu yidhaaho bixi. Adigii baa hadhow waxaa oranaysa war anigu waxaan maan dalban, war dhalashadaas sooma lahayo, haa, magacaagii saddexan sooma lahayo, haa, adreskaagii sooma lahayo, haa, dee waa adiga saaxib. Marka waxaa iska ilaalisid mar kastaba imika muddada soo socota, qof hadduu albaabka inagu qaraaco uuna yidhaha anigu dhakhtar baan ka socdaa, wayna eegayaa, aana adigu waxba qabin, amba waxaa la yidhahaa cid meesha guriga degan aana waxba qabin, oo waxaa la yidhaahaa dad iska he waa iska kaa eegaynaa, informationkaaga ha siinin booliska markiiba. Wac oo ku dhaniyo dadkan baa ii yimi, waxay ku yidhaaheen anaku xaggaasaan ka soconnaa, haddaa afdashka taqaanid, haddaan afdash aqoonna adeer nin haddaan xanuun qabin amba wax dhibaato aanay ku hayn, uu nin kuu yimaado ku yidhaaha waxa la informationkaaga iyo magacaaga iyo waan ku eeginaya, waxaa adeer wax ku tara waxba ha eegin ilaa uu kuu soo saaro kaarkiisa oo saxa iyo umuurihiisa oo saxa. Ma garatay? Haddaa awoodi kartidna inaa wacdid oo ta'akudid waxaan ma dowladda ka socdaan mise waa cisaabad, laana cisaabadahaasa iminka soo batay Jarmalka oo dhibaato badan waxaa la yidhaha dad badan oo iminka la sheegayey siduu boolisku sheegayey laga faa'iiday. Marka ha la is ilaaliyo. Waxaa la yidhaha insha Allah waxaan jeclahay qofkii iminka soo gaaray videoga kasoo xagga hore kasoo daawo. Markii hore baa sheegnay waxyaabaha cusub, ganaaxa iyo jeelka iyo meesha waxaa ka socota Jarmalka ee ugu dambeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa inagu dheereeyey. Insha Allah videogana hala share gareeyo, wanaaga hala share gareeyo, waxa fiican waa la share gareeyo. Waxa ummadan Jarmalka dad badan baa jira afdaj aqoonin, luqadna aqoonin, cidna aqoonin, beeshka yar ay naga daawanayaan dhalinyarta Soomaaliya ee joogta Jarmalka ee dee waxyaro fahmaya intaa daawado oo dee wixii xeer cusub amba wixii nidaam cusub xaggana ka daawadaan. Marka waxaan jecelahay hala share gareeyo videogan, aad iyo aad buu muhiim yahay inuu qof kastaba Soomaali ogaado maanta waxaa Jarmal ka jira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.